Muriidi Abanuur Abati, marka hore soo dhowow.
Waa dhawahay.
Muriidi, dad badan baa ku yaqaanaa, dadna kuma yaqaano. Haddaba Muriidi Abati waa kuma? Xaggee ku dhalatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamuud, waa ku salaamay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga waxaan ku dhashay degmada Shingaani. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa ku soo barbaaray ilaa maaragtay aan ku soo koro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hooyo iyo aabe i dhalay maxay ahaayeen? Abanuur Abati Sheekh iyo Khadiija Maxamed Sacad. Alxamdulilah, labadooda Allah raxmo, waa wada dhinteen. Laakiin kabacdigeedii waxaan ka mid noqday markaan 18 jir aan soo gaaray ayaa maaragtay ciyaartooydii maaragtay fursad u helay inaan ka mid noqdo ciyaartooy oo anoo junior ah. Markaasayto aan u gudbay maaragtay Serie A. Intaanan gelin waxaan ka mid noqday xulkii qaranka ee lagu barbaarinayey ee dad badan ee macruuf ee magac ku lahaayeen wadankii Soomaaliya ayaa ka mid ahaayeen. Anigana runtii waa lagu barbaarinayey. Kabacdigeeda maaragtay markii lagu barbaariyey 79-kii ayaan ka mid noqday naadigii Wakaalada Madbacadda Qaranka.
So cayaartooyda markaad ku biirtay sanmaashay aheeday?
Waxaan 79-kii aan ku biiray, tii juniorskay ahayd. Juniorka markaanu qaadnay, naadigii Waxool baa qaaday. Kabacdigiisii markiiba anigoo markaasi oo fiican, Macalin Cumar Canjeesi, Kalawson Ibrahamson, qarankii aa leegu daray. Qarankii waxaan ka mid ahay dadkii lagu barbaarinayey. Dad badan oo magac ku lahaayeen isboortiga ay dheeli jireen. Alxamdulilah, aniga waa lagu koriyey. 80-kii kabacdine wixii maaragtay iyo magacii oo weynaay ayaan lasoo baxay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maaragtay intii oon isboortiga ku jiray 11 sano ayaan ciyaaray. Waxaan u aadnay wadamo aad iyo aad u badan oo runtii ka mid eh maaragtay wadankii Sacuudiga, maxaan ku dhihi lahaa, aan aaday Jidda, waxaan aaday Morocco, waxaan aaday Seychelles, waxaan aaday Burundi, waxaan aaday Rwanda, waxaan aaday Uganda. Markii ugu dambeysayna adiga markii dambe ugu dambeeyey kooxo oo i raacday, kooxdii Weged ayaa ii raacday. Maaragtay aan u tegay wadankii maaragtay Sudan. Markii dambene waxaan Waxool u raacay Burundi, Wegedna waxaan u raacay Kenya. Maaragtay waxaan ka mid ah ciyaartooy oo mar walba maaragtay lagu darsan jiray. Ciyaartooydii awoodiisa iyo kartidiisa fiican ayaa lagu kabi jiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ka mid ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Muridi, role-ka ka ciyaaraysay ma centrocampista mise attaccante intay ahaa?
Aniga runtii naadiga Cumar Canjeesa markuu joogay oo Giftin, macalin Giftin Allah raxma oo joogay, waxaan ka mid ahay ciyaartooyda midfieldka nambarka 10aad oo ka mid ahay without position. Eno iyo Nuur iyo Shiikha iyo Shiina iyo waxbay lahaayeen, position bay lahaayeen. Aniga mar walbo 8, 10, 9, 11, 9, 6, meel walba ayaan ka dheeli jiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markii ugu dambeeyeyna ee suurta gashay inaanu qaadno maaragtay 92 93gii kooxdii Jenyo, runtii aan 2-0 ugu badinay, Blusionkana aanan ka dhaliyey. Markii dambene eno ayaa cirib ku soo celiyay, Nuur Amiine ka dhaliyey, 2-0 aan ugu raynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, koobkii anaga sida ku qaadnay. Markii dambene laba jeer oo isku xigto maaragtay 87kii iyo 88kii ee isku xigto ayaanu qaadnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horyaalkii. Markii ugu dambeeyeyna maaragtay waxaanu qaadnay saddex Generaal Daauud, hal Generaal Daauud waanu qaadnay, laba Generaal Daauudna markaasayto waxaa naga qaaday Waxool iyo Betroolka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tii oo aan raacay maaragtay Waxool Burundi, Macalin Tuke waa raacay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Muridi, kooxda kula ciyaartay ciyaartooyda dad aad ka xasuusta ma jiraa?
Ciyaartooyda waa jirtay, sidii aan ka soo qaado Hooseedoo kale, Shaash, Xamaam, Jeelaani, Scott, Cabdikuus, Maaragtay dad badan oo waxaa jira Abees Fuundi, adiga ma dad badan baa jira, alxamdulillah. Inta dhinacii Jeenyina Khaloocow Baasi, maaragtay Yuusuf Shaqaaq, Maxamed Xaaji Uurey, adiga rag badan baa jira oo magaca iyo qaranka wax badan usoo halgamay. Dhinacii Wagad Cali Muuse, Xasan Neero, maaragtay waxaa ku jiray Jumcaale Maxamed Xayow, adiga Xasan, dad badan baa ku jiray, maasha Allah.
Dadkaas ood ii sheegtay, Muriidi, wax aad maanta xas oo xiriir la leedahay aad iska war haysa ma jiraan?
Horta runtii dhinacan Toronto, maaragtay Yuusuf Shaqaaq waa isla hadalnaa, Maxamed Xaaji Uure wuu dhintay, Faarax Oday oo basketka Jenyo ciyaaray waan xiriirnaa. Maaragtay dhinacii kale maaragtay Toronto waan la xiriiraa, Salaad Shiino, Cali Gurey, adiga dad badan oo maaragtay aan magacyadeeda iyo wixii aan haysto waa haystaa. Laadee waqtigiiya cariiri iska ah, laakiin marba fursad saa u hesho ayaad qofka u wici kartaa. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii oo maaragtay oo halgam ahayn waa lasoo wada maray. Laba jeer ee isku xigtana goolashii 92, 93 anaa goolasha qaaday, 94 iyo 95na anaa qaaday labada gool oo maaragtay horyaalkii goolasha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ka mid ahaa maaragtay wadankii oo markaan aan tegay wadanka Kenya aan ka dheliyay Abaluya laba gool, laba goolna aan ka dheliyay Kampala City Council. Markaasayto waxay ahayd fursad runtii aad iyo aad u fiican, maxaa yeelay markaasayto anoo keyd fadhiya ayaa Faarax Sindika soo degay. Wuxuu yiri kabey, waxaa layiri gal baa layiri Muriidi, adiga waxaa ka hartay 22 daqiiqo meelahaas. Adiga maasha Allah, ayagoo laba nugule ayaa Ilaah amarkiisa laba jeer aan ka dhaliyey labadii maaragtay kooxdii Kampala City Council. Abaluyana sidoo kale. Markii waxay noqotay inaa joornaalka maaragtay ay ku soo baxaan in lagu dhaho "The guy waxa waaye waa nin dangerman oo ciyaartooy aad iyo aad u qurux badan oo maaragtay banoonigiisa farsamadiisa aan la koobi karin." Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wadan badan maan aaday, Morocco, Seychelles, maasha Allah.
Waa intaad joogtid wadankan Ingiriiska, ma jiraa koox la cayaarta ama tababar u samaysid?
Aan wadankaneeti intaan joogay waagii 97kii iyo 2000kii intaan la gaarin, yarkan wasiirka ahaayay Duuran Faarax ayaa maaragtay hadda uu Soomaali joogo. Annaga level 1 iyo level 2 waa isla sameynay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markii dambe waatuu isaga oo wasiirka hawada noqday. Adiga maasha Allah waa xiriirnaa, laakiin markii dambe inta waxaan samayn jiray macalin oo maaragtay kooxdii aan hayn jiray Alhijra Otobori aan geeyey Sweden, maaragtay tii kalene LG waa Jubba FC waa ayadan waan waday. Laakiin markii dambe ugu dambeeyey, maadaama maaragtay aan ku wareejiyey dhalinyaro oo daaracay wax ka dhigayo maaragtay dugsi macalin asagaan ku wareejiyey, asagaa howshii sii wado, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meesha waa joogeen dad badan baa joogay, Yuusuf Xariir baa joogay oo communityda ah ka mid ahay, Sheekh Ibraahim Muuse baa jiray, alxamdulilah. Kolleyto waxa waaye macruufkii iyo dadkii way wada badan yihiin.
Hadda cayaarta maadaama Soomaaliya ay ka socoto, ay jirka maxaa kooxa cayaarta cayaartooy ah, sida u aragtaa ciyaartaas?
Soomaali runtii aniga waa la hadlay intaanan ciyaarta aysan aadin Algeria tii iyo maaragtay ay qaadayeen Ethiopia 17 jirka way qaadeen, alxamdulilah. Nuur Amiin waa la hadlay, yacni systemka inuu wax ka bedelo maxaa, laakiin sidii oo Barcelona oo ciyaartoodii ay yar yihiin, laakiin waxa waaye markay ay haystaanna way ka haysanayaan, markii oo laga haystane waxa waa ayagoo saddex iyo afar ah ay kugu shamuumayaan si banooniga ay kaaga soo dhacsadaan. Marka alxasil waa la hadlay, laakiin markii dambe Algeria ay ku dhufatay 2, Congona ay ku dhufatay 1-1, tii oo Senegalna ay ku dhufatay 3-0. Marka hadda waxay ku soo noqdeen wadankii Soomaaliya ay joogaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin tala ahaan iyo fikrad ahaan intii oo aqoon ahaan waan wada siiyey.
Okay. Muriidi, intaad cayaarta ku jirtay, intaad kubadda cagta cayaar jirtay, ma jiraan wax kugu yaab badnaa? Maxaa ka mid ah?
Wallaahi bilaahi rabbilcaalamiin, waxaa nugu yaab badnaayeen anigoo gaadiidka la ciyaarayno ayaa afar gool ka dhalinay, aniga iyo Enow iyo Nuur Miya.
Adiga markaasay markaan bedelnay intaan qabeeska iyo ku ilaahay markiisa mar walbo khaylo khaylo khaylo. Adiga markii ugu dambeeyey ayaa runtii Abuukar Islaabi xubay ayagoo badan soo wada baxeen ayaa niri, ka warna afar goola idinkaga tagniye, ka warna niri, maxaa hadda war mahashid bay dhaheen, shananu lagu badiyey oo ammaan la idin dhiibtay oo aqligal maaha niri. Adiga maasha Allah, wallaahi waa dhacday. Markii dambe waxaan dhahay saas dada ammaan ma geshiinaa niri, annaga inaan ku jirno way ku ficneedaan niri, waayo haddaan sii joogi lahayn waa ku sii dari laheen, laakiin markaan anaga aan ka soo baxnay oo saas u dayacdeen, yani ayaan daranay aheedaan niri, waa iska dhaceen wax qadar oo Ilaahay subxaana
Muriidi, hadda ma jeceshahay in mataqaanaa cayaarta in kooxda oo Xamar Soomaali ka ciyaarta in ka qayb noqoto?
Horta runtii Xamar xaqiiqada runtii haddaad doonto weli saan uga soo baxay anoo baasaboorkii gaduudka wato oo serviceka ah maxaad ahay, weli maku noqonin, laakiin sanadkan haddaanan noqonin dhammaadkeeda ama sanad dambe horaanteeda waa noqon doonaa hadduu Alla idmo, rajana waa ka leh.
Okay. Ku dhegeysanayo gaar ahaan guud ahaan Soomaaliya iyo cayaartooyda Soomaaliya, maxaa usoo jeedi lahayd?
Ciyaartooyda 10 jirka ee runtii Nigeria kugu dheelayay waxay ahaayeen ciyaartooy runtii farsamadooda aad u qurux badan, ay aad u wanaagsanayeen, maasha Allah subxaana watacaala. Intii tabartoodii iyo dadaalkoodii aqoontoodii way soo bandhigeen, farsamadoodana wax la koobi kara maysan ahayn, laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waxaan qadar Ilaahay, guusha iyo guuldaradaba waa la kulmi kartaa, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin farsamadoodii mid yacni aan maaragtay la koobi kara haba yaraatee maba aheen, maasha Allah, aad bay u ficnaayeen.
Okay.